Xulalka Spain Ingiriiska ayaa raadinaya koob weynka oo sanado badan ka maqnaa khasnadooda kulanka finalka koobkii 17aad ee qaramada Yurub. Xulka qaranka Ingiriiska aysan wax kooba qaadin muddo 58 sano ah, halka Spain ee masrax koobab ka maqantaa 12 sano. Ingiriiska waxay ku guuleysteen hal koob oo keliya tan iyo koobkii adduun 1966, halka koobkii ugu dambeeyay Spain uu ahaa koobkii qaramada Yurub 2012. Sidaa darteed tan waxay noqon doontaa markii labaad oo xiriir ah Ingiriiska ay kasoo muuqan doonaan fiinaalka koobka qaramada Yurub, kadib markii Talyaaniga horyaal kaga badiyey kadib fiinaalkii hore ee garoonka caanka Wembley Stadium 3 sano ka hor. Laakiin waxay noqon doontaa markii ugu horreysay xul Ingiriisa ay kasoo muuqdaan finalka tartan weyn oo lagu qabto meel ka baxsan dhulka Ingiriiska. Keane oo aan weli guuleysan wax kooba xirfadiisa ayaa u sheegay ATV: "Hal kulan ayaa noo haray si aan taariikh u sameyno. Hanagu qaado 90 daqiiqo, 120 daqiiqo, xitaa rigoorayaal, wax walba oo dhaca diyaar ayaan u nahay." Dhinaca kale, Spain ayaa rajeynaysa inay dib ugu soo laabato masraxa koobabka 12 sano ay ka maqnayd. Sidoo kalena waxay rajeynaysaa inay noqdaan xulka ugu badan ee ku guuleysta Euro oo hadda ay la siman yihiin waddanka Jarmalka. Spain waxay hore ugu guuleystay koobka qaramada Yurub saddex jeer oo kala 1964, 2008, 2012. Waxaa kale ku guuleystay koobkii adduun 2010. Markii laga soo tago Spain Ingiriiska, waxaa jira xulal sanado badan ka maqan masraxa koobabka caalamiga, sida Midowgii Sofiyeeti ee hore ee hadda Ruushka oo aan wax kooba qaadin tani markii ku guuleysteen koobkii qaramada Yurub 1960kii Faransiiska lagu qabtay. Waa kuwii xulalka ugu waqtiga dheer aan wax kooba ku guuleysan. Midowgii Sofiyeeti 64 sano kahor wax kooba kuma guuleysan inta ayaanay maqan yihiin, waxaana ugu dambeysay Yuurahii qaadeen 1960kii. England 58 sano wax kooba maysan ku guuleysan, waxaana ugu dambeysay 1966dii. Czech Republic 48 sano wax kooba maysan qaadin tan Euro 1976dii. Netherland 36 sano wax tartan weyna kuma guuleysan, waxaana ugu dambeysay 1988dii. Denmark waxaa kasoo wareegtay 32 sano tanii koobkoodii ugu dambeeyey Euro 1992. Griiga koobkoodii ugu dambeeyey Euro 2004, waxaana kasoo wareegtay 20 sano. Spain 12 sano wax kuma guuleysan tan Euro 2012. Jarmalka 10 sano kuma guuleysan Euro 96dii ayaan ugu dambeysay. Portugal 8 sano kuma guuleysan, waxaana ugu dambeeyey 2016. Faransiiska 6 sano kuma guuleysan oo waxay ku guuleysteen koob adduun 2018. Talyaaniga 3 sano ka hor ayaa loo caleemo saaray Euro 2020, kadibna maysan ku guuleysan wax koob ah. Waana xulalka ugu dhaadheer ama ugu waqtiga badan aan wax kooba ku guuleysan tartamadii ciyaareen, haddii aan lahayd koobka adduunka iyo dhacdada xiisaha badan ee Euro oo finalkeeda la wada sugi doono in la ciyaaro dhowaan.